Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland ayaa golahaasi waxa uu warbixin ka dhageystay guddida cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo xuquuqul insaanka ee golaha guurtida. Guddida ayaa waxay soo bandhigeen heerka cabashooyinka garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee waddanka ka taagan, iyaga oo warbixintooda ku ladhay qodobo muujinaya muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado heerka cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee guud ahaanba Somaliland.
Iyo mudanayaashaba, saxaafadda iyo xaqaynta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay halkan inaynu idinku soo gudbinno warbixin kooban, maadaama waqtigu nagu koobnaa, oo la xidhiidha guddiga shuruucda garsoorka iyo arrimaha xuquuqal insaanka. Guddigan iyagoo ka duulaya lifaaqa xeeroosaadka golaha guurtida iyo ajandaha kalfadhiga 64aad, qodobkiisa lixaad, faqraddiisa saddexaad, waxaan halkan idigu soo gudbinaynaa warbixin kooban oo la xidhiidha howlaha ay waaxda garsoorka u hayso qaranka iyo hay-adaha kale ee la xidhiidha cadaaladda, maadaama ay guddigani golaha uga wakiil tahay howlaha iyaga. Guud ahaan howlaha garsoorka waxay u socdaan si caadi ah, waxaanise cabasho ka jirtaa oo keliya shuruucda iyo dhinaca shuruucda, iyadoo shuruucda sida haddeer mudanihii ka horreeyay u taabtay ay u badan yihiin shuruuc gabowday oo aan xilligeedii la socon, oo ganaaxyada iyo waxyaabaha ay tilmaamayaan ay aad u kooban yihiin. Waxaa kale oo cabashada ugu weyn ee dhinaca garsoorka iyo cadaaladda ka jirta ay u badan yihiin uguna culus waa xabsiyada weyn. Magaalada Hargeysa hal xabsi bay leedahay. Xabsiga ay 450 qof ayuu qaadaa baa la yidhi. Markii horena, markii aan dib loo bedelin, wuxuu qaadi jiray 900 iyo dheeraad. Dib markii loo dhisayna waxaa la yidhi 450 buu isugu soo ururay. Qaybtii dumarka ma leh, tii carruurta ma leh, kii dadka dhimirka waxu qabaa kuwa cusbitaallada ku jira mooyaane ma leh. Dhibta ugu weyn ee dhinacaa ka jirtahay waa xabsiyada dalka oo aad u kooban. Inkastoo waqtigu nagu koobnaa, waxaa la sheegayaa in saldhigyada booliska ay ku jiraan dad xukuman oo ay dhiciba karto in meel fog inta laga soo xidhay aan looba heli karin cunto iyo meelo laga siiyo. Arrintaa markaan aad ugu kuurgallay, cabashadaa waxaa ka siman maxkamadaha iyo xabsiyadu way ka siman yihiin in dhibaato xabsi la'aaneed dalka ka jirto, oo arrinta qura ee ugu muhiimsan ay taa tahay. Sidaa awgeed waxaa guddigu tale ku soo jeedinaya in muhiimadda koowaad ee dalka la siiyo arrimaha xabsiyada, oo dhibaato aad iyo aad u culus oo aan indhaha laga qarsanayn ka jirto. Inkastoo togbataagkii rogmadaaba la yidhi, wax badan oo howlaha laga qabtay jirto, siiba xagga garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda sare imka intii uu joogay wax badan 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 buu ka bedelay xagga tayada, xagga aqoonta, xagga gaadiidka iyo xagga maxkamadaha dhismahoodaba. Aad iyo runtii aad iyo aad ugu ammaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Inta ayaan jecel lahay inaan kusoo
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.